Malihi Xamar cadow ka daran, Garowgiyo kuwa xintama, waxaa iga xiga Amxaar. Haddii ay Amxaaradu kuu tahay xigaal adi, amaad xeer walaal iyo xididnimo wadaagtaan, xaalkeennu kala duwan, innagu kala xad baan nahay, waynu kala xanaaqnaa. Biyo lagu xalaan jirin xumaha dushaada, qalbiga xanuun iyo xanan iyo xajiin iyo xiqdi eebba kuu dhigay.
Malihin cad Xamar ka daran, Garoowe kuwa xigta, waxaa iga xiga Amxaar.
Heestii ugu liidatay ee ugu xumayd ee abid ay dhagahaygu maqlaan ama ay dhaayahaygu arkaan. Heestani ayaa xalay waxaa laga qaaday tiyaatarka Hargeysa mar lagu guda jiray dabaaldegga 26-dii Juun. Waxaa qaaday koox dhallinyaro ah oo shan hablo ah iyo shan rag ah. Waa tahay, midda koowaad waxaan doonayaa in aan ka hadlo heestani hal abuurkii sameeyey. Labana waxaan doonayaa raggii qaaday. Tan saddexaadna waxaan doonayaa, heestani ma waxay reer Somaliland ayaga dhan ay ka midaysan yihiinba, mise waa wax dad gaar ah waxa weeye u go'an? Waa tahay, waxaan doonayaa heestani inaan ka idhaahdo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan la hadlo ninkii heestani sameeyey ama hal abuurkii heestani sameeyey ee midhaha curiyey. Midda labaad, waxaan doonayaa in aan ku idhaahdo kooxdii qaaday. Tan saddexaadna waxaan doonayaa inaan idhaahdo, heestani ma hees loo tiirin kara ama ay ka wada midaysan yihiin reer Somalilandba, mise waa hees ay leeyihiin gunno yar oo Amxaaro laga soo qaaday koox la siiyey? Waa tahay, midda koowaad waxaan doonayaa ninkii heestan sameeyey ama hal abuurkii heestan sameeyey inaan idhaahdo, heestan ka hor anigu ma arag mana maqal suugaan Soomaaliyeed oo Amxaaro lagu ammaanaya, suugaan Soomaaliyeed oo Amxaaro gacal iyo garab iyo walaalnimo lagu bidayo. Heestan ka hor dhaayahaygu ma arag, dhagahayguna ma maqal. Dhammaan qaybaha suugaanta, ama gabay ha noqdo ama hees ha noqota ama waxaa weeye geeraar iyo jiifto iyo badaha kale ee suugaantu miday noqoniba ha noqoto, weli ma arag suugaan Soomaaliyeed oo Amxaar lagu ammaanayo, Soomaalina waxaa weeye lisaga fogeynayo, Amxaarna lagu soo dhaweysanayo. Horta waa heestii koowaad ee aan arko. Marka ninka sameeyey waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, haddii ay Amxaaradu kuu tahay xigaal adi, amaad xeer walaal iyo xididnimo wadaagtaan, xaalkeennu kala duwan, innagu kala xad baan nahay, waynu kala xanaaqnaa. Biyo lagu xalaan jirin xumaha dushaada ah, qalbigaa xanuun iyo xanan iyo xajiin iyo xiqdi eebba kuu dhigay. Biyo lagu xalaan jirin xumaha dushaada ah, qalbigaa xanuun iyo xanan iyo xajiin iyo xiqdi eebba kuu dhigay. Ninkan waxaan leeyahay intaa qof suugaan ama maanso in loogu jawaabo mudan ma ahan. Waa nin qalbiga ka buko, suugaanta iyo dhaqankeeda iyo xeerkeeduna aanan waxba ka garanayn. Cidda lagu ammaano iyo cidda lagu caayo iyo cidda lagu difaacana nin aanan garanayn weeye. Marka ninkaan ninuu yahaba anugu intaa ayaan kaga baxaya. Dhallinyarada heestan qaaday ee xalay aan ku arkayay waa dhallinyaro intooda badan aan annagu horey u garanayn. Waxaa ina baray oo ma garanaysaa showyo u dhigay oo ma garanaysaa dadka baray oo soo caanbixiyey oo garab qabtay waxa weeye waa Xamar ama waa dhallinyarada reer Xamarka. Xamar waxaynu aragnaa mar walba dad halkaa ka yimaaday, lagu soo dhoweeyey, ee waxaa weeye la garab siiyey, show loo dhigay, lacag la siiyey, la qarash gareeyey. Markay xoogaha yar helaan inay laabtaan, waxaa weeye Xamar iyo dadkii iyo waxaa weeye ay kasoo tegeen dib u caaya, ma garanaysaa. Waynu aragnaa Xamar mar weliba arrinkaa waxaa weeye way ku qasban tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa ururiso oo cid weliba timaada mar weliba waxaa weeye waa lagu sharfaa, waana lagu soo dhoweeyaa, waana lagu karaameeyaa, maadaama ay tahay caasimadii Soomaaliyeed oo way ku ammaanan tahay Xamar. Ninkan oo dhallinyarada ka mid ah maalmo ka hor ayaa iigu horreysay anigu inaan arko. Maalmahana Xamar ayuu joogay oo heese ayuu Xamar ku qaaday oo Xamar ayaa ina bartay. Waa tahay, ninka heesta sameeyey iyo dhallinyaradan qaadayba waxa weeye waa dad wax yar oo sandareerta ah oo hunguri ah oo lufluf ah oo Amxaar laga soo qaaday, Amxaar uraya laga soo qaaday, jeebka loo geliyey weeye. Dad baahan weeye. Qofkana markuu baahan yahay mar weliba waxaa lala hadlaa calooshiisa. Qofka baahan calooshiisa ayaa lala hadlaa, waayo wax uu xeerinayo ma jiraan, wanaagga iyo samaantuna ma kala garanayo. Haddii calooshiisa lala hadlo halkaa ayuu jawaab ka bixinayaa. Waa tahay, taa marka waa dad wax yaroo Amxaaro laga soo qaaday jeebka loo geliyey weeye. Sidaana lagu yidhi Xamar iyo Garoowe.
Iyo Soomaalida kale waxaa weeye Amxaara inaga xigta dhaha, iyaguna sidaa ayay ku yidhaahdeen. Waa tahay, dadkaana waa dad calooshooda ka hadlay weeye. Taa halkaan kaga baxna. Waa tahay, qodobka saddexaad, heestani ama damiirka noocani ama ficilka noocani miyay ka wada siman yihiin reer Somaliland? Miyaynu u tiirin karnaa oo aynu odhan karnaa waa wax ay ka midaysan yihiin reer Somaliland? Miyaynu odhan karnaa? Sidee kula tahay adigu? Miyaynu sidaa odhan karnaa? Adigu ra'yigaaga hoos inoogu soo qor, laakiin anigu ra'yigayga waxaan aaminsanahay ma ahan wax reer Somaliland ay ka siman yihiin ama reer Somaliland loo tiirin karayo. Ma ahan wax reer Somaliland guud ahaan loo tiirin karayo. Culamo iyo caamo, waxaa weeye waxgarad iyo, ma garanaysaa, salaadiin, rag iyo dumar, cid weliba oo reer Somaliland loo tiirin karo ma ahan. Anigu sida ra'yigayga ma ahan. Sababtuna waxay tahay, markii shalay Etoobiya la yidhi waxaa la siinayaa qayb ka mid ah badaha Soomaalida ama badda Soomaaliya, dadkii dhiidhinayey ee qaylinayey ee, ma garanaysaa, banaanbaxayay waxa ugu badnaa reer Somaliland, waxa ugu badnaa dad badan oo Somaliland jooga, waxa ugu badnaa dad badan oo Somaliland ka soo jeeda ayaa ka hor imaadsanaa, ayaa ka dhiidhinayey, ayaa waxaa weeye ra'yigooda ka dhiibanayay, ayaa ka hor imaanaya. Sidaa darteed ma ahan wax aynu u tiirin karno ama aynu ku eedayn karno ama, ma garanaysaa, aynu ku shaabadayn karayno qof weliba oo reer Somaliland ah. Arrinkani waa arrin quseeyo niman yaroo baahan oo wax yaroo Amxaaro laga soo qaaday, waxaa weeye jeebka loo geliyey, iyo xukuumadda ina Biixi wax waxaa weeye ku eg inay tahaan aaminsanahay. Laakiin anigu ma aaminsani qof weliba oo reer Somaliland ah inuu sidaan u fikirayo. Anigu ma aaminsani, mana ila ahan. Adiguna ra'yigaaga waxaad inoogu cabiri kartaa xagga hoose ee commentiga.